Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, iyadoo dagaalka ay tahay maalintii 453aad, maalintii koowaad ee sanadka cusub. Dadka reer Gaza sanadkii labaad ayaa waxa u dhalanaya iyagoo ku jira xaalad dagaal, argagax, cudurro, qabow iyo weliba gaajo. Waxaana la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo 7 carruur ah in ay u geeriyoodeen qabowga daran ee ka jira Suuryada Gaza. Haddaba xalay isla markii uu dhashay sanadka cusub, xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa gantaallo ku garaacay koonfurta Israa'iil. Arrintan ayaa la sheegayaa in ay tahay duqayntii habeenkii lixaad xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ka soo qaadayaan Marinka Gaza, oo 14 bilood kadib Israa'iil ay ka wado dagaal naf iyo maalba uga baxay. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey gantaaladan. Haddaba aynu eegno warbixin laga qoray saacadihii lasoo dhaafay arrintan. Xoogagga Kataa'ibul Qasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa sheegay in ay gantaal ku tuureen deegaanka Netivot ee ku dhow Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen tan inay jawaab u tahay duqaynta iyo xasuuqa sida ay sheegeen Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ay ka war heleen laba gantaal oo laga soo riday bartamaha Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen in ay ku guulaysteen mid ka mid a gantaalada inay qabtaan, halka mid kalena uu ku dhacay dhul bannaan, sida wararku ay sheegayaan. Isla wararkan, telefishinka Aljaziira ayaa tibinaya in 17 qof ay ku geeriyoodeen duqayn Israa'iil ay ka geysatay xerada Refugee, xerada lagu magacaabo Bridge ee ku taal bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegaya aagga Jabaaliya inay duqayn Israa'iil ay ka geysatay, halkaana lagu soo warramayo in dhowr qof ay ku dhinteen. Waa hagaag. Haddaba iyadoo dagaalka uu socdo, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu qoray in ay hakad galeen oo ay cakiran yihiin wadahadaladii lagu doonayay in maxaabiista la isku dhaafsado. Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa in arrintan ay u xaqiijiyeen dhexdhexaadiyaasha Carabta oo sheegaya in wadahadalladu imika ay cakiran yihiin. Wargeysku waxa uu ka soo xigtay mas-uuliyiintan uu la hadlay in Israa'iil ay ku adkaysatay in ay hesho liiska maxaabiista nool ee Xamaas ay sii deynayso, laakiin Xamaas ayaa waxaa la sheegayaa inay dalbanayso in marka hore xabadda la joojiyo, markaas kadibna ay soo gudbin karto liiska. Isla arrimahan, madaxweynaha waddanka Maraykanka ee la doortay Donald Trump ayaa mar kale hanjabaad kulul waxa uu jeediyey ururka Xamaas. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in hadalkan uu ka jeediyey munaasabad loogu dabaaldegayay sanadka cusub oo ka dhacday hooygiisa Mar-a-Lago ee Florida. Waxaana telefishinka CNN mar la weydiiyey Donald Trump uu u sheegay in wax xiriir ah xilligan uu la leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu arrimaha ku saabsan xabajoojin suurtagal ah iyo in heshiis maxaabiis dhaafsiya la gaaro. Waxa uu sheegay Trump isagoo la hadlayay telefishinka CNN, waynu arki doonaa buu yidhi wixii dhaca. Hadalkiisa ayaa waxa uu ku sii daray, waxaan kuu sheegayaa oo keliya way fiican tahay in maxaabiista la soo daayo dhowaan. Hadalladan ayaa waxaa loo qaatay inay yihiin kuwa markaasi hanjabaad ah oo uu u jeedinayo ururka Xamaas. Bishii hore ayaa Donald Trump baraha bulshada waxa ku qoray fariin uu ku sheegayo haddii aan la soo dayn ka hor 20-ka bishan January ee xafiiska uu la wareegayo in bariga dhexe uu geli doono, waa si hadalka u dhigaya, naar. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay mas-uul ka noqon doonaan waxa uu ku tilmaamay kuwa xadgudubka ka dhanka bini'aadanimada geysanaya, khasaaraha weyn kuwa la kulmi doona. Waa hagaag. Qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Dhanka gudaha Israa'iil aynu eegno. Iyadoo bishii Nofembar ee sanadkii dhammaaday maxkamadda dibiyada dagaalka ee ICC ay soo saartay amarka soo qabashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, ayaa raadiyaha militariga Israa'iil war saakii uu tabiyey waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay qaadayso tillaabooyin dheeraad ah oo lagaga hortegayo xarigga Netanyahu iyo Gallant. Raadiyaha ayaa waxa uu sheegay in la dhisay guddi kooban oo heer wasiira, kuwaasi oo la sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii looga hortegi lahaa hirgelinta go'aanka maxkamadda dibiyada dagaalka ee ICC. Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ay doonayso inay ku qasabto maxkamadda ICC in ay beddesho mowqifkeeda. Sidoo kale waxaa ka mid ah baa laleeyahay tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso in waddamadu ay ka baxaan.
Maxkamadda ICC iyo weliba heshiiskii lagu dhisay ee mucaahadada Roma. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in Israa'iil welwel weyn ay ka qabto go'aanka maxkamadda ICC inuu noqon karo mid markaasi saameyn ku yeesha howlaha dhanka militariga ee ay wado. Hagaag, markan waxaynu eegaynaa dhanka Xuutiyiinta oo war ay goor dhaweyta soo saareen ay ku sheegeen inay dhulka soo dhigeen diyaaraddii labaad oo Maraykanku leeyahay muddo 72 saacadooda. Haddaba warbixin laga sii daayey warbaahinta Xuutiyiinta afkooda ku hadasha ayaa Jenaraal Yaxya Sariic oo ah afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta waxa uu xaqiijiyey in ay soo rideen diyaaradda droonka ah ee lagu magacaabo MQ-9, waxaana ay sheegeen inay ku soo rideen hawada magaalada Maarib ee waddankaasi Yeman. Tani waa diyaaraddii 14aad tan iyo markii uu bilowday dagaalka Al-Aqsa ee xogaga iska caabinta Falastiiniintu ay ku qaadeen Israa'iil. Waxaana la sheegaya inay tahay diyaaraddii labaad ee muddo 72 saac gudahooda Xuutiyiintu ay dhulka soo dhigaan. Jenaraal Yaxya ayaa waxa uu farta ku fiiqay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta, waxaana uu sheegay in howlgalladaasi ay socon doonaan ilaa iyo inta, sida uu sheegay, la joojinayo gumaadka iyo weerarada iyo gardarrada lagu hayo dadka reer Gaza. Waa hagaag. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiintu shalay ay sheegeen inay weerareen markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo ah maraakiibta diyaaradaha xambaara. Waxaana la sheegayaa sidoo kale taas inay ka dambeysay duqayn shalay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo weliba maraakiibta waxa duqaysa ay duqeeyeen magaalada Sanaca ee caasimadda waddanka Yaman. Waxaana laga cabsi qabaa xiisadan inay kasii darto. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa sheekada ku saabsan Ruushka oo sigay inay khaarijiyaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, iyadoo dagaalka ka aloosan gobolka bariga waddankaasi Ukraine ku yaal oo si xoog leh u socdo, isla markaasna sidoo kale Ruushka gobolkiisa Kursk dagaalo weli ay ka socdaan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay duqayn culus Ruushka inuu ka geystay magaalada Kiev ee caasimadda waddankaasi Ukraine. Haddaba warbixinada ugu dambeeyo wakaaladaha wararka arrintan ay ka qorayaan haddii aynu qooraansanno, waxaa lagu soo warramayaa maalintii ugu horreysay ee sanadka cusub dagaallo ayaa si weyn uga socda jiidaha hore ee dagaalka ee Ruushka iyo Ukraine, iyadoo aysan jirin wax rajo ah oo muujinaya in colaaddu ay sii qaboobayso. Wararkii ugu dambeeyey ee goobaha dagaalka, ciidamada Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa inay wadaan duqeymo culus. Magaalada Kiev ayaa ka mid a meelaha sida xun loo duqeeyey oo laga maqlay qaraxyada. Waxaa la sheegay in diyaarad nooca droonka ay ku qaraxday dhismo ku yaal bartamaha magaalada Kiev, kuna dhow xafiiska madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski. Mas-uuliyiinta Ukraine arrinkan kama aysan hadlin, laakiin ilawareedyo madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in diyaaraddu ay ku qaraxday meel ku dhow xafiiska madaxweynaha waddanka Ukraine. Lama sheegin wax khasaaraha oo ilaa hadda soo gaaray xafiiskiisa, laakiin waxaa laleeyahay sas iyo argagax ayaa ka dhacay goobtaasi. Goor sii horreysay, mas-uuliyiinta Ruushka ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen in ciidamada Ukraine gantaal ay ku weerareen magaalada Belovo ee gobolka Kursk daqiiqadihii ugu horreeyay ee sanadka cusub. Waxaana la sheegayaa inaanay jirin khasaare dhimasho dhaawac ah, laakiin waxaa la sheegay in burbur soo gaaray dhismayaal ku yaal aaggaasi.